Khaladaadka jirjira waxaa ka mid oo hadda la sameeyo wixii culimmadu ay samayn jireen oo qasaa'idii iyo xadrayinkoodii iyo niman dhalinyaraha waxaa soo baxay sidii hoballadii oo kale u dhaqmayo. Marka arrimahaas waxaan leeyahay Ahlusunna Waljamaaca waa inay arrimaha tilaabo ka qaado. Waa aragna mid baa qasaa'id qaadahaya oo kale, qasiiduu qaadahaya, mar waa istaagahaya, luquntu karu taagahaya, waa gaardinhaya, waa fariisanhaya. War waxaasi qasaa'idda culimmadu hadday qaadaan ama Ilaah lagu ammaanaya ama nebiga, khushuuc baa bahalkii wax walba moogtaa waxbaa soo dhex galay. Ko waxaad arkaysaa hataa tawasulaad hadday sameeyaan wax ka badbadisa ya Faaduma bintu Rasuul bay inta soo qabtaan bay duul iyo awalba waxaas dadku waxay u qaadanayaan inaad Faadumada aad waxyaalahaasoo dhan soo qaadaysa inaad Ilaah u taqaano. Waxaasi dhaqamadii dadka culummada ka mid ma aha, waxyaalaha noocaas oo kale ah ka badbadiska. Qaar waa la sheegahaya odhanahaya ee muxuu ahaa Ilaahay hambalya aan u dirayna hadduu Nebi Maxamed iyo naga soo saar. War goormaa la isticmaali jiray Ilaah baan hambalyo u diray? Ilaahay hadallada lagula khidaabaa waa hadallo gaara, xataa asmaadiisa waxaa le waa tawqiifiya. Wiilal marka waxaa soo baxay inta qasaa'id qaaday. Awal hadda waxaa la arki jiray culummada ragga aqoontalena ayagaa hadla, ragga qasaa'idda qaadahayna qasaa'idooday ku ekaayeen. Wiil qasiido qaadahayo had iyo jeer qasiidada dhexdeedii waxbaan sheegahayaale, wuxuu diin ka warqabanaya. Marka waxyaalo badan baa jira. Jaanibka karaamaadka laftigeeda waxaa la rabaa waxa karaamada ee laga hadlaya wax macquula inay tahay, wixii la maqloo dhanba inaan la sheegin. Xadiis nabigu wuxuu ku yidhi: kafaa bilmari isman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu waxa uu maqloo dhanba uu sheego. Karaama haddaad sheegayso, ooliya aad ka sheegayso, karaamada adilo leh oo macnaha wax la midii ay soo arooreen oo kale. Dad badanoo hadda qoladaan waxay ka badan yihiin karaamada hadday maqlaan oo dhanba ayagoo aan guud ahaanba inkirsanayn inay ka boodaan. Waxaan kaloo aragnay wadaad baa hadda dhimanhayo caadi oo dadku ay yaqaaniina ku dhex jiray, karaamaad baa loo tirinaya. Oo wadaadka haddeer markuu dadka ku dhex jiray waxba laguma arage, cilmiga uu lahaa iyo qur-aanku akhrinahaye iyo maad sheegtaan, taas waa looga dayanahayaa. Maxay tahay karaamaadkan gacanku ribiskaayo hadda la samaynayo? Waxaa igu soo dhacay mid carabaa waa wuxuu yiri, mindhaa wuxuu arkay wadaad markuu dhintay kabacdi la buunbunaya, wuxuu yidhi hebel markuu dhintay kabacdu awliya noqday buu yidhi. Ya dad baa marka qabri baa la dhisay, waa laysku yimid. War qofku war markii la dhintay kabacdi awliya lama noqdee, marka la nool yahay ayaa awliya la noqdaa. Waxaas oo dhan culimmadii annagu aan soo gaarno aan naqaani ma jirin. Wadaadkii dhintaba kalaamuu leeyahay ma aanay oran jirin. Qof la og yahay oo lagu arkay keliya ka warrami jireen. Laakiin culimmadan kale way aasi jireen, qur-aan bay u akrin jireen, way u ducayn jireen, ma garat. Marka hadda horta dhibkaasaa jira, dhibkaas baa dhallinyaradaana soo kordhisay. Dadka culimmada marka waxaan sheegaya dadkan dhallinyarada waxyaalaha noocaasa ku dhaqmaya bareeg ha loo yeelo, haddii kale bahash farahay ka baxaysa. Kuwa noocaasoo markay qasaa'idda ama dikriga qaadi jireen qaarkood hadda aan ogaaday ayagoo kayfiyaad aan sax ahayn samaynahaya. Mid waxaa ogaa qasiid qaadaya, hadba saas u hakanaya, maya ilaa xadru saas u hakanaya, markaasuu haddana war sheegay. Waa hab hore oo waa hobalnimo weeye. Hadda fanaaniintu ku biiray, fanaaniintu ka mid yahay oo kale. Soo cajiiba maaha ya. Markii hore wuxuu la soo dhex galay qasaa'idii iyo fankii buu la soo dhex galay.